الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu ka ambaqaadi doonaa insha Allahu tacaala aayadda 72aad ee Suurat Albaqara, qisadii ay Ramilaahi reer Bani Israa'iil, Nebiyullaahi Muuse, nimankii la amray in ay neef lo ah gowracaan, ay madax adkaadeen. Qofkii ninkii la dilay ee Ilaahay qisada uu ku yiri intaad xool neef qashaan xoola ah, neefkii bay markaa ku madax adkaadeen. Markaa qisadu halkaasay ka socotay. Waid qataltum nafsan, qataltum muuji laamka ficilka ku jira. Waid waa qaaf xarf laam qaaf waxa weeyaan muxuu ahaa xuruuf listiclaa. Waid qataltum, miimkana waa idhaar ashafawi, fa'dina waa xuruuf almahmuusa. Hawo soo saar oo xamaskii sifadii hamaska sii naf. Waxaa iska daba dhacay tanwiin iyo fa, waa xuruuful ikhfaa. Nafsan fad, daalka iyo fa'dii daalka isku akhri, maxaa yeelay wuxuu noqonayaa shadkaasi oo hamsatul wasligan baa laga boodaya. Faddaa, halkaa alif saqiira ku jira daa. Haddaad u fiirsato imika halkan, haddaan halka u fiirsato faddaa, daalkan waxaa saaran fadxa iyo shad. Faddaa, alif saqiira ku xiga daa, waa adoo akhriya daal alif fadxa iyo alif daa daa fad fadxa weeyaan kaasi. Faddaa, ra'dana waxaa saaran fadxa weyne, faddaara. Haddaba halkan waxaa saaran sukuun iyo hamze. Marka hamzaha markuu sukuuni saaran tahay xaraka male, waa ku reebitaan, marka iska ilaaliya. Faddaaratum, miimkana waa idhaar. Faddaara'tum, halkan waxaan kugu muujiyey maadaama uu kitaabka markaan akhriyaynay imka musxafkan si fiican nooguma qorin oo uu isdhexgeliyey hamsadii iyo aliftii yarayd iyo hamsihii, saasuu isku dhexgeliyey, halkaas si fiican loogama arkayo. Kataa awgeed baan kugu soo qaaday meel gooni ah. Faddaara'tum, faddaara'tum, miimkan waxaanu nidhi waa sukuun oo fa'ba ka dambeeya. Fa'da iyo waawga iyo fa'du markay ka dambeyso miimka reeban xoog baa loo muujiya, maxaa yeelay makhrajka ayay isku mid ka yihiin. Fiiha xarakateyn, fii mad bilyaa, haa mad bilalif. Wallahu, Allahdan laftuljalaalaha laamka ku jira waa la weyninaya, maxaa yeelay fatxa ka horeeya. Wallahu mukh, hawo soo saar, mukhri waana xuruuf listiclaa, mukhrijun tanwiin iyo miim idqaam, mukhrijun ma kun, nuun reeban iyo taa ikhfa, kuntum miim reeban idhaar, tak xuruuf mahmuusa iyo xuruuf shida labada buu yahay. Taktumuu xarakatayn, muu ama afar ama laba ama afar ama lix, maxaa yeelay midkaasi waa madun caaridun lisukuun. وإذ قتلتم نفسا، وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها. Iska istaag, waa lagu baneeyey. Haddaad halkaa ku istaagto oo aad muujiso inaad naqsku hadduu kaa dhammaado waa ku istaagi kartaa, maxaa yeelay halkaa waxay ka dhigan tahay casharo kale aynu ku sharaxnay, waa sood iyo laam, waxay ka dhigan tahay sili xidhiidhi. Marka hadduu naqsku kaa dhamaado waa ku istaagi kartaa, laakiin xidhiidhinta ayaa ah horeynta ayaa horeysa yani. Wallahu mukhrijun ma kuntum taktumuun. Aayadda ku xigta faqulnaa, laamka muuji, wa adhiranna laama alficli, ficli faqulnaa. Haddaba nuunkan iyo doodkan isku akhri, maadaama uu halkan uu saaran yahay uu yaallo xamsat alwasl uu ka bood. Faqulna nad, nuun iyo dood, aliftana ka bood. Marka doodka waa xuruuf alistidaala waana xuruuf alisticlaa. Marka istidaaladii muuji inuu xarafkii ku ballaaranaya meeshuu kasoo baxayay. Faqulna dri, ri raadu yar tahay. Faqulna dribuuhu, buu xarakatayn, hu haadana muuji. Bibacdiha kadalika yux, xaada muuji.
Xuruuf alhamsuusa. Yuxyii bay ahayd asalkeedii. Yux, no, no, yuxyi kasraa saarnaa. Ya-dana waxaad ku akhridaa laamkaasi uu yaraanaya, laamka jalaalahan ku jira, maxaa yeelay kasra ka horeeya. Yuxyi llaahu lmawta, madlin taa mad bilالif, wayurii xarakatayn mad bilyaa, wayurii ra'dan yare, wayuriikum idhaar, mad bedel wayn ka sheekeen, hamse iyo alif, aya mad bilالif, tihi madu silatu suqra xarakatayn, hi aayaatihi lacalakum idhaar, tacqiluun mad caarid sukuun. Faqulna adribuuhu bibacdiha, jiimkana waa iska istaagi kartaa, macnaha dhammaystirmay. Kadalika yuxyi allaahu almawtaa wayuriikum aayaatihi lacalakum tacqiluun. Saasoo kale insha Allahu tacaala. Thumma qasat, taada muuji inay tahay xarf mahmuusa amaba xaraf shida ah, miimkana xarakateyn ku hay markuu shadku saaran yahay. Thumma qasat, qaafka weyne, quluubukum, miim iyo miim itqaamu mutamaathilayn, quluubukum nuun iyo baa iqlaab, quluubukum xarakatayn xarakatayn. ثم قست قلوبكم من بعد ذلك حرف مد بالألف، ذلك فهي كال كافية اللام اسكو آخر كالحجا مد بالألف، كالحجارة راء وينيه، حجارة أو ومد لين اسكيلالي مد لين أو أشد daalka iska ilaali shadkiisa, ashaddu qas, nuunku waxa weeyaan maxruuf mahmuusa, qas qaswah. Taadaasi markaad isku istaagaysid xuruuftaasi ha baad u bedelaysaa, taadaasi ha baad u bedelaysaa kun u saaran tahay qaswah ama qaswatan, tanwiin iyo waaw waa idqaam, qaswatan wa ina nuunka shadan, min al laam alqamariya, min alxijaarati lamaa yatafajaru, jiimka adkee, yatafajaru ra'dana weyne, minhu idhaar, haadana ku akhri laamka qamariyada, minhu lanhaara alanhaara wa ina nuun ra'da weyne. Waad ku istaagi kartaa, waxaad ku kartaa minhu alanhaar iyadoo ra'da weyn tahay, wa ina xarakateynka nuunka shadan, minha idhaar, lamaa yashaqa, shiinka iyo qaafka labadu way shadan yihiin, yashaqaqu yashaqaqu, fayakh khada iyo ra'daba labada weyne, fayakhruju minhu idhaar iyo laam alqamariya, minhu lmaa mad baa dhashay halkaana, madun jaa'isun munfasil, maadaama xaraf madkii oo alif ah uu ka daba dhacay hamsa oo sababtii madka ah. Wa ina minha halkaasina kusoo sheegnay, lamaa wana soo akhrinay, yah hada muuji, yahbitu min nuun reebaniyo kha wa idhaar, min khash muuji hamsa xarf mahmuuska ah, min khashyati illaah, allahdan way yaraanaysaa, maxay khafiif bay noqonaysaa laamka ku jira, maxaa yeelay waxaa ka horeeya hoos dhow. Min khashyati illaah wamaa ayuu asalkiisi ahaa, laakiin miimka iyo laamka isku akhri. Wama allahu, egmka eg, allahdan way weynaatay, maxaa ka horeeya? Fatxa. Wama allahu bigaa, ba'da waxaa ku xiga ghayn, ghayn waa xuruuf listiclaa, laakiin waxaa kusii xiga hams alif oo sagiira ah, labaduba way isla weynaanayaan maadaama ghaynku jiidanaya oo alifta. Bigaafilin tanwiiniyo cayn idhaar, bigaafilin cama xarakatayn iyo alif, cama tacmaluun madu caarida sukuun.
ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة، وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار، وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء، وإن منها لما يهبط من خشية الله، وما الله بغافل عما تعملون. أفتطمعون، طa'da iska ilaali qalqaladeedii iyo isticlaageediiba. Afatatmacuuna, ta ta ta'da iyo ta'da markay isku dhow yihiin isku fiirso oo isku makhraj isku dhow yihiin. Afata to afata to ta'da qalqale. Afatatmacuuna an nuun reeban iyo ya idqaam an yu. Waxaan maalin kore ka sheekeeyey ya hamsaha iyo waawga, alifta iyo hamsaha ama ya-da iyo hamsuhu intuba waxay la mid yihiin nun adoo hamse akhriyaya, iska ilaali. Yu'minuu, yu'minuu lakum idhaar. Waqad daalka qalqale, qofkana weyne. Waqad kaana xarakatayn kaana farii mad bilyaa fariiqun tanwiin iyo miim idqaam fariiqun minhum idhaar iyo idhaar. Yasmacuuna kalaam Allah, u fiirso miimka waxa ka hore Allah waxa ka horeeya miim uu fadxa saaran yahay, marka Allahdan way weynaanaysaa. Kalaam Allahi thumma xarakatayn thumma yuxarifu, eeg ra'da way yaraatay maxaa yeelay kasra ama hoos dhow ayay qaadatay. Yuxarifuunahu madu silatu suqra, laba xaraka uma la jiidaa bas. Yuxarifuunahu min nuun iyo ba iqlaab min bacdi maa caqaluuhu xarakatayn luuhu wahum idhaar wahum yaclamuun. أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله. Codka hadduu kaa dhammaado naqasku iska istaag, kasoo istaag, kasoo bilowo meel macnaha macna samaynayso oo macno fiican leh. وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه. Haddaad ku istaagsi ثم يحرفونه، ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون. وإذا laquu bay ahayd asalkeedii, laquu xarakatiin baa la jiidi lahaa, laakiin kelmaddan qaafkan iyo laamka lagu akhriyaya iminka shamsiyada ah, marka waxa dhacaya waawgaasi uu dhacayaa, hamsaha caadiya lama akhriyo, hamsatulwasligaasna u dhacaya. U fiirso, waa adoo akhriyey qaaf uu saaran yahay damma iyo laam uu saaran yahay shado isku akhriyo oo yidhaahda qulla. U fiirso qulla. وإذا لقوا الذين حركتين، وإذا لقوا الذين مد بدل آمنوا حركتين، قا حركتين، لو إيو ألف إيو همزة waxa dhashay maxay? Waxaan jeedaa waaw iyo hamza waxa dhashay mad. Laba kalmood bay ku kala jiraan, waa madun waajibun waajib jaa'isun munfasil. Qaaluu aamanaa xarakatayn, manna xarakatayn, nuun ka shidan, aliftana xarakatayn, na waidaa xarakatayn, khalaa xarakatayn, khaadana waa isticlaa, bacduhum idhaar, ilaa bacdin tanwiiniyo qaaf ikhfa, bacdin qaafkii qunuuba weynaanaya maadaama qaafku yahay xaraf listiclaa.
وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا mad baa dhashay. أتحدثونهم miim iyo ba iska ilaali, miimkii reebana baa baa ka daba dhacday, waa ikhfaa ashafawi. أتحدثونهم بما فتح الله, u fiirso, Allahu weyne maadaama uu fatxo ka horeeyo. فتح الله عليكم إظهار. Liyuxaajuu madkan waxaa la yihahdaa madun muthaqal, madul kalimiyul muthaqal, waa kalimi. Marka la sharxi doonaa insha Allah sababta keentay siduu ku keenay, siduu ku yimid, laakiin lix xarakadood baa la jeedaa, sida wala daliin oo kale weyn. Liyuxaajuukum miim iyo ba'na waa nimid, waa nigaa kusoo sheegnay miim iyo ba. Ikhfa shafawi. Liyuxaajuukum bihi madu silatu suqra cinda nuun iyo daal waa ikhfa. Ro weyne rabbikum idhaar. Afalaa tacqiluun luun tacqiluun laba afar lix intuba ku banaantay inaad jiida. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا iska istaag ku soo celi haddana. قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون. أولا يعلمون أولا يعلمون in badan baynu ka sheekinay caynku iska ilaali. أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون. أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون. ومنهم أميون waxaa shadaa miimka shad iska ilaali. Um u u hamsaha dabnaha soo yimi markaad akhriyaysid hamsaha uu saaran yahay damuhu u. Wa minhum idhaar idhaar kale. Ummiyuuna yaadana shad. Laa yaclamuuna al laamka ku akhri. Laa yaclamuuna alkitaaba alifta iska ilaali. Kitaaba ilaa alif iyo hamze mad baa dhashay. Ilaa amaaniya wa in idhaar nuun iyo ha. Wa in hum idhaar kale miimkii reebanaa. Wa in hum ilaa yadunnuun nuunka xarakatinka laba xaraka ku hay, kan dambena laba iyo afar iyo lix bay ku jidi kartaa mid caarid la sunkuunka. Waxay odhan kartaa ilaa yadunnuun ilaa yadunnuun ilaa yadunnuun saas oo kale. Fawaylun fawaylun liladiina iska ilaali. Fawayl hoog waxa u sugnaaday hoog, weylun waa hoog. Fawaylun liladiina tanwiin iyo laam idqaamun bigayri gunna. Faway waxa weeyaan kana madun ciwad madun cafwan muxuu ahaayey madun liin. Fawaylun liladiina yaktubuuna alkitaaba biaydiihim miim reeban waa idhaar. Thumma miim shadan qunna xarakatain. Thumma yaquuluuna haada Alif tagtaag. Min nuun reeban iyo cayn waa idhaar. Min cindi nuun reeban iyo daal waa ikhfa. Min cindi illaah. U fiirso, eeg, daalkii waxaa ka horeeya hoos dhow. Waxaan jeeda Allahdii daalkii saaran waxaa saaran hoos dhow. Allahdanna way yaraanaysaa, khafiif bay noqonaysaa, laamka ku jira lafdul jalaalaha. Min cindi illaahi liyash, iska ilaali shinka hagu soo saar. Liyashtaruu, ra'da weyne, xarakatayn jiid. Liyashtaruu bihi, madu silatu suqra, xarakatain. Bihi thamanan, tanwiin iyo qaaf waa ikhfa. Thamanan qaliila, madul ciwad, ciwadun can tanwiin, alif baa loo bedelaya. Qaliila. Fawaylun, mar labaad waa tanwiin iyo laam, idqaam bigayri gunna. Fawaylun lahum, miim iyo miim kale, idqaamun mutamaathilayn. Fawaylun lahum, xarakatain miimka shadan, haddana miimka kale shadan xarakatain. Fawaylun lahum mima, haddana xarakatain alifta. Mima katabat, fiirso, katabat aydiihim, idhaar. Wawaylun, idqaam bigayri gunna. Wawaylun lahum, miim iyo miim, idqaam mutamaathilayn. Wawaylun lahum mima yaksibuun. Halkan waxay lamid tahay un halkaa kale, wawaylun lahum, wawaylun lahum mima. أعوذ بالله الرجيم. فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون. Allah inugu anfaco dhammaantiinba. Wallahu aclamu wa axkam, wabillahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.